Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka naga mudanow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo mar kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina sida qiimaha badan ee aad inoogu xirantihiin, had iyo jeerna aad u garab taagantihiin janaalka. Waan idinkaga mahad celinaya. Guul, sharaf iyo cisina ku noolaada meel walbada caalamka aad kaga sugantihiin. Haddii aad janaalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe saarkan, baleelkana furo, fideoga lana la gareeya, siina share gareeya. Aad baad ugu mahadsantihiin haddii aad ku taakulaysaan, waan idinkaga mahad celinayaa. Ballanteen waa 100-ka, waynu ku daalnay 80-ka ee bal aynu iska saarno hal marna wada share gareyno, asxaab badanna aanu gaarsiino. Liketa iyo subscribe-ta iyo qurxinta waa xaggiina. Aniguna wixii markaasi cusub iyo waxyaabaha markaasi aanu soo helaa waan idinla wadaagi doonaa iyo update-kii ugu dambeeyey. Mar walba inaad soo gashid waxaa ka qurux badan inaad la timaado wax xaqiiqo ah, markaasina aad yacni ku farxad gelinaysa ama aad wax ugu sheegaysa ama dadka taageera u ah qofka fanaaniinteena aad wax ugu sheegaysid. Intaasi waa muhiimadda, laakiin mar walba inaad soo taagnaatid adoo waxba haynin oo qof bini-aadam xagxaganayo, saas qurux maahan. Marka mar walba waxaan rajeynayaa inuu janalka noo noqon doono mid runta iyo xaqiiqda ku salaysan. Aad baad u mahadsantihiin. Maantana waxaan inoo hayaa muuqaal Shaadiyo oo waqtigeedii ugu wacnaa ee bal caalam intay soo noolayd ama fankeeda uu jiray ku qaadanayso Hargeysa amaba Somaliland. Waxyaabaha ugu mucjisada badan markaasi ay la kulmayso ayaa waxa ah in mar walba markii ka dambeyso ay sii arkayso boqortooyo samaawaadka gelinayso oo kor intay u qaado kasii daynaysa, yacni aanan meel aanan weligeed ay ku fikirin gaarayso. Waxaa loo qabtay showgii abid ugu khatarsanaa oo markaasi ay dadka intay buux dhaafiyeen hoolka banaanka la isla tago. Horta waxaan rabaa muuqaalka ugu yaabka badnaa markaasi erey ee dhahdana hadalhayn ka timid ayaan rabaa inaan idinla wadaago, kadibna wixii ay la tahay ayaan idiin sheegi doonaa iyo waxyaabo badan oo jiro oo soo socday. Bal daawasho wacan.
Ay.
Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Idhaaf. Salaamu calaykum aan baxsadka noqday.
Sidaad wada arkaysiin, salaamu calaykumta waa ka daalay leedahay. Ma ahan ulajeedka in ay ka daashay, laakiin waxa ay ka wadaa maadaama ay horay u ahayd qof famous ah, magac leh, maamuus leh, dadka respect gareynayo waa ay badan yihiin ayay ka wadaa taageerayaasheeda. Marka dadka la joogo ee markaasi kaftan wadaagga ay yihiin oo u dhow dhow amaba iyada aad kugu dhow ayay waxa ay leedahay idinka tiina dib iigu dhiga, maadaama ay ka badan yihiin dadkaanu taageerada ii ah inay islaamaan, oo markii aan soo baxo oo keliya laga yaabo in dad kumaan kun ah ay islaamayaan oo aad u taageera fankayga iyo barnaamijyadeeda ay la timid social mediaha ayaa badan ayay ka wadaa. Tan kale aan marka aan jeclahay inaan idinla wadaago waxa ay tahay waa mucjiso oo iyada iyo ninkeeda meesha ay wax ka wada samayn lahayn, maadaama in badan ay is arkayaan, waxa ay kala doorteen. Isagana Habboon Nuuro ayuu doortay inay hees la sameyso, iyadana waxa ay hees la soo wadaa Mursal Muuse. Labadooda waxa ay u kala jeesteen laba fanaan oo mug iyo miisaan ku leh Somaliland gudahooda. Labadooda waxyaabaha markaasi heesahooda sii xiisa gelinaya waxay tahay, weliba dadka aadka ugu xeeldheer heesaha ama falanqeynta waxa ay sheegayaan inay ka saameyn badan doonto heesta ay soo wada qaadi doonaan Cabdifataax iyo Nuura, inay ka saameyn Habboon Nuura inay ka saameyn badan tahay tan ay soo wadaan Mursal iyo Shaadi Sharaf. Taasi dadka waxa ay inta badan marka ku sheegayaan, haddii miro ahaan la yiraahdo iyo haddii laxan ahaan la yiraahdo iyo goobta lagu qabanayaba oo hadda muuqaalkeeda ay ku mashquulsan yihiin, waxa ay markaasi ay sheegayaan inay ka yacni saameyn badan tahay maanta oo ay soo gashay social mediaha inta la jilayo oo keliya, oo ay dadka fanaaniinta intooda badan maanta ay wax badan ay fahmeen. Marka hore waxa ay samayn jireen heesta markay soo saaraan audioheeda, kadib muuqaalka ay clipka ay u diyaarinayaan ama muuqaalada ay ka diyaarinayaan waxay ahaan jirta kuwo ay xakameeyaan si aysan usoo gelin social media. Waxayna aaminsanaayeen waqtigaas in markii uu soo galo social media oo xiisaha ka tegi doono, laakiin maanta waxaa la fahmay In ay xayeysiiska ay 100% u tahay kor u qaadista ama sare u qaadista waxyaabaha markaasi loo baahan yahay, amaba in haddii aad u baahan tahay in hees amaba muuqaalo aad samaysay inuu qarxa, haddii aad doonaysid inay marka ay loo baahan yahay, ayay aamineen in ay social media soo gasho, gaar ahaan TikToka. Haddii la iska soo duuduubo oo dhowr qofood ay iska soo duubto, heesahaas waxay noqdaan inta badan kuwa hergala amaba aada loo jeclaysto. Marka sidaas darteed muuqaalka ayaa waxa uu kasoo hormaray muuqaalkii saxda ahaa ee heesta lahayd, oo inta badan hadda aad ku arki karayso muuqaalkani hadda kuu muuqdaba aad ku arki karayso. Cabdifataax iyo markaasi Shaadiyo waxa ay dadka qaar ay aadka ugu dhowdhow ay sheegayaan in ay jiraan xitaa show kale ay doonayaan mar labaad inay ugu laabtaan Borama. Ay leeyihiin waqtigaasi show kumay soo qabanin reer Borame, dalxiis iyo damaashaad ayay ugu tagtay. Laakiin haddeerta waxa ay u badan tahay markii ay kasoo dhadhamaato Hargeysa gudaheeda ama howlaha ay ka leedahay inay Borame show ku qaban doonto, oo ay tahay taasna codsi reer Borame ugu yimid inay show weyn oo kala kacsan sidii tii Hargeysa ka dhacday oo kale mid lamida amaba kasii sareysa inay ka dhacdo ayay markaasi filayaan. Oo waxaa la leeyahay xaggaasi haddii waqtiga oo u suuro galo waxa ay u badan tahay inay xaggaasi aadaan. Okay, halkaa markii aan taa kaga harno, waxay jirto dadka waa iska taqaanaa Soomaali haddaynu nahay, waxyaabo qaara inoo shidanba, muuqaalo waxaa inoo shidan cabsi cabsi ah. Waxa ay markiiba soo suuq geliyeen Habboon Nuura iyo markii laysku arkay iyo Cabdifataax inay wax jiraan ayay soo arlageliyeen. Meeshay ka keeneen lama oga. Macnaha muuqaalka saameynta marka hore waxa ay ka bilaabataa, haddii aad ogtahay haddii kaleba, xagga commentiga ayay ka bilaabataa. Dadka commentiga ayay kasoo tarxiilaan, meeshaan ayay iskugu keenaan. Markii ugu dambeysana waxa ay ka dhigaanba muuqaalo hirgalay amaba dhab ah oo wax walboo la sheegaya xaqiiq ayay ku dhoweeyaan, si ay dadka inta bad qabto ay shaki u geliyaan. Laakiin haddii ay marka ugu horeysa muuqaal kasoo bilaabaan, dadku maba qaadanayaan. Marka laakiin waa in halkani commentiga laga soo bilaabo, iyadoo lees heesta la arko, kadib haddana laysla soo dhaadhaco oo ilaa iyo laysla imaado muuqaal in laga duubi karo. Waxaana mar walba aad ogaataan, haddii aad ku fikiraysaan in yar oo xumaan ah, in ay tahay wax adiga aad abuuranayso ama beer adiga aad abuuranayso oo aad sugaysa hadhow inay kuu soo baxdo. Siday kuu soo gaarto iyo dhankay kaa soo gaartaba way kusoo gaaraysaa. Marka waxaa mar walba qurux badan waxyaabaha xaqaa'iqda ah amaba dhabta ka ah ama nolol ahaan jiro inaad ka hadli karaysid ama barnaamij run ah aad ka hadli karaysid. Marka haddii aad wax un aan hadla haddii ay noqoto xaajo, wax qurux badan lama imaanaysid oo dadka ma horkeeni karaysid. Mar walba waxaa qurux badan in aad wixii sax ahna aad sheegto, wixii aan sax ahayna inaad sheegi karto. Marka inta badan waxaynu aragnaa hal channel oo waxa uu wax ayuu sheegayaa, isla isagii ayaa haddana beeninaya muddo yar kadib. Marka taasi waxaa loo nisbeyn karaa in ay tahay fudeed qofka qadka amaba iska leh youtuberada qaar inay u dhasheenba fudeedkaasi oo ay laba jeer isbedeli karaan maalin gudaheeda. Mar walba waxaa qurux badan intaad sharaf walaal dhaawici lahayd amaba aa wax kala dhaawici lahayd in aad marka hore kasoo fiirsato oo aad la timaado. Tan labaad, waxaan arkaya xataa dad leh Shaadiyo Sharaf wiilkeedii uga soo tagtay, maadaama ay iyadii Cabdifataax inta badan lagu arkayo meelahan, siyey uga soo tagtay wiilka ay dhaleen, markaasna ay aad ku jecel yihiin. Wiilka ma ahan inaan markasta wada socdo, waxa ay u ordayaan waa mustaqbalka loo dhisi lahaa ciyaalkooda. Marka mar walbaba xagga san ayaa wax laga fiiriyaa, xagga xun lagama fiiriyo. Reer Siriicaad, waxa idinla tahay, waxaad ka ogtihiin, waad nala wadaagi doontaa xagga commentiga ayaan idiin dayaa. Fideoga laakiin naga qurxiya xaggiina, fideoga la garaysina, share garay, asxaab badan gaarsiiya. Intaan mid lamida ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.